بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبايبي meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan oo maxay ah oo aad u sharaf badan oo qaali ah baa hawada inii soo marinayaa. Soo dhowdhawaada insha Allah, channelka kusoo dhawaada. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Aan isku soo duceyno. Maxaa la dhahaa, cuduradan xun ee adduunka soo galay, maxaa la dhahaa, musiibada Ilaahay maxaa ahayde in maxay ahayde uu inaga badbaadiye annaga iyo intii muslim ayaa Rabbi. Maxaa la dhahaa, hala dadaalo insha Allah. Waxyaabaha badan ee naloo sheegay oo uga hortegi karna insha Allah inaad ku dadaashaan aa rajeynaya. Waa inii soo geliye maxay ahayde sanjibiil iyo maxay ahayd huruudi, waxyaaba aniga sameynayo kaleeto isku dardaraayo. Waa daawan kartaa haddaa daawateenna waa daawateen, oo maxay ahayd difaaca jirka kor inoogu qaadayo. Waayo difaacaaga jirka hadduu adag yahay, cudurkaas way adag tahay, maxaa la dhahaa, si uu kugu soo weeraro. Hadduu kugu dhacana, maxay ahayde, yacni dhulka kuma galaayo, kulama galaayo, maxay ahayde difaaca jirkaagaa sarreeyo. Marka hal isku dadaalo insha Allah, dadaal maxay ahayd. Ilaah subxaana watacaala ha ina barakeeyo adinka dhan. Aan isku dadaalno, vitamin C-gan xoogga hala saaro, waayo vitamin C wuxuu kor u qaadaa maxay ahayd difaaca jirka, sidaa hore uga soo hadalnayba. Marka intaas waxay ahayd in waxaan rabay ay nagu darsado. Marka intii muslin ah ee ku dhimatayna Ilahi waxaa uga rajeynaynaa in maxay ahayd Jannatul Firdaws al Aclaa uu ka waraabiyo, uu shahiidiin uu ka dhigo. Marka soo dhadhawaada. Maanta waxaa wadaa insha Allah, hadduu Ilahi subxaana watacaala raalli ka ahaado ii saamaxo, alaab oo ragga caawinayso, maadaama abaayayaasha aa usoo geliyay, maxaa la dhahaa, xabaturashaadki. Xabaturashaadka waa aragteen sida dad badan subxaan Allah ay uga faa'iideen. Yani waxaa ina yidhi farxaddeeda wallahi lama soo koobi kara. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahi subxaana watacaala ay u sugnaatay oo anigana ii haleelsiiyey. Marka wiilashana waxaa u keenay maadaama maxay ahayd cabashadii ay soo badatay ee gabdhihii soo wacayaan, ragga xataa sidoo kaleeta ay leeyihiin marwey, maxaa la dhahaa, gabdhihii waxbaa u keentay. Sidaa commentiyada mar weliba aa ka arkeen, waana kula soconnaa inay gabdhihii ku faa'iideen. Xaqiiqatan commentiyada waxaa ka arkaysaan waxaa kasii badan, wallahi Ilaah ila ogyaa inta ila soo xiriiraysa gabdhaha ay dhahaya 7 sano maana dhalin, 8 sano maana dhalin, 9 sano maana dhalin, 5 sano, 6 sano, yacni ma sheegi kara, 4 sano, 3 sano, 2 sano, 1 sano oo Ilaahay maxaa la dhahaa xabaturashaadka dawada ugu daray. Uurka qofka bixiyo waa Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd waa inaa aaminaa oo taasna aa aaminaa. Marka dadaalka ma reeban. Haddii aa xanuunsanta waa inaa caafimaad raadsataa. Ilaahay kumuusan oran fariisee gacmaha saara, soo ma aha? Marka xabaturashaadka waa un sababti Ilaaha daawo ugu daray. Cafwan, iga raali ahaada. Maxay ahayd aan leeyahay, marka aada ugu faraxsana inta xabaturashaadka oo ku qeyrtay. Hadda shalaa ugu dambeysa gabaraa isoo waceysay oo dhehaysa: "Marow, maanta waxaa sameysanayaa madax shub oo maxay ahayd xabaturashaadka adiga aa soo gelisay waaye." Maasha Allah, gabadhan hore iskula soconay. Fa alxamdulilah, ma haddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka adinkana aada idinkugu mahadcelinaya sida quruxda badan la asxaabteena kaleeta iyo kuwa mar waliba inagu soo biiraaya ee nala socda ee noo soo duceeya, waxyaabaha quruxda badan ee inoo noo soo qoro. Marka kuwa mar waliba carabkooda, maxaa la dhahay, afkooda kasoo baxa wax kheyr leh, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo oo wax wanaagsan isfaro ee isjecel oo wixii xunna iska reebo. Waayo adduunkan waxaa wax yar oo kooban. Marka waxaa wanaagsan waxaa taqaanid in walaalaha uga faa'iidaysid si ay kaaga soo duceeyaan. Ani waa inii sheega, waxa keliya aan rabo waxaa waaye duco. Hadda gabdhahaas oo tirada badan leh ilmagaleenka wallahi burooyin ku haysteen oo maxaa la dhahaa tubooyinka xirnaayeen oo dhibaatooyin badan qabeen, yacni dhaqaatiirsi u tagaayeen way ka daaleen, way rajo dhigeen. Gabdhaha qaar xataa waxyaabaha oo ragga qaba ay kala kulmeen iyo faamiliyadooda haddaa inii soo geliyo, wallahi caloosha ina xanuunayso, yacni maxaa la dhahaa, awlaada dhankeeda. Fa taas waa kasoo hadli doonaa. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka maxaa la dhahaa gabdhaha markaysan wax dhalin ee dhibaayo ee maxaa la dhahaa maanta dhan dhib ka dhex wado, ama reerka oo ragga ha ahaadaan ama dad kaleeto asxaabteeda ahaadaan, Ilaahay ka cabsada. Inaa Ilaahay ka cabsataan aan rajeynaya. Waxaa waaye adduunkan waa laga tagaa. Qof walaalka haddaa dhibtidne, dhibka adigana dad kalaa kugu sameynaya ama balaayo kaleeta Ilaahay lagugu sallida kugu sallidaya. So marka afkiina waxa kasoo baxaayo ka taxadara. Xataa qalad ay kugu tahay gabar hadda soo guursata bil kadib ama 2 bil kadib inaad tiraahdo uur ma leedahay. Maxaa kaa gala adi uurkeeda? Uurka Ilaaha bixiya, hadduu Ilaahay ugu talagalo wuu siinaya, laakiin qalad waayo wax qofka inaa la weydiiyo uur ma leedahay. Maxaa waxaas? Walaahi gabar hadda gabar yaroo 2 biloodaa la iqabay tiri uura raadina tiri, faa waa naxay, been ma inii sheegaya, dadkii ay dhibaaya tiri 2 bille waaya, xaraam xaraam caleyk. Marka iga raali ahaada inaa sii dhex galay, maxaa la dhahaa, waxyaabo kale inaa fiidiyoyo kale kasoo sameeyaa rabaa oo dadkaa soo canaananayo. Maanta xoogaa xanaaqsanaya, marka iga raali ahaada. Marka alaabtan waxaa ugu talagalay wiilasha oo walaalahay ah.
Oo maxaa la dhahaa, spermkooda oo lowga yahay oo aan si fiican u shaqeynin, shahwadooda yacni ay yar tahay. Waxana markii laga hadlaayo caafimaadka sidiisaba xishood ma leh. Wixii xaq ah ee si wanaagsan looga hadlaa inaa laga xishoodo maaha, soo maaha? Marka maxaa la dhahaa, ragga oo shahwadooda waxay qusaysaa oo hooseyso ee ku adag dhanka maxay ahayd haweenkooda inay uur u qaadaan ay ku adagtahay oo cilada ay asaga saaran tahay alaabta ay qusaysaa. Yaa rabbi inaa ka faa'iidaysataan oo maxaa la dhahaa aa ku qeyrtaan sida gabdhaha ayagana ay ugu qeyreen oo Ilaahay daawo ugu daray baa Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Marka waxaa haysanaa xabaturashaad. Xabaturashaad lagama sheekeyn karaayo. Dhaqaatiirtan dadka lacagta ka qaadanayo oo maxaa la dhahaa bacdawo usoo qoraayo, bahashaa ma isaga qoraan? Subxaan Allah, bahashaa caadi ma aha ya. Marka mar waliba waxaa xoogga saartaa waxyaabihii maxaa la dhahaa waxyaabaha oo dibi nabawiga ah oo maxaa la dhahaa aan ka dhaxalnay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabihii. Waxyaabahaas aan xoogga saarno. Waxyaabahaas wax ka fiican dhirta sanadkan waa la waayay xaqiiqatan. Marka dhaqaatiirta lacag unbay daldalanaya, marwo lacag inigama qaadanayso. Keliya maxay adinkoo gurigiina joogta inii soo gelinaysaa. Keliya waxay iniga rabtaan waxay tahay duco. Fa xabaturashaad waay. Xabaturashaadka waa soo shiidnay. Alaabtan lagama sheekeyn karaa, maasha Allah. Please guryihiina yaana laga waayin, caruurtiina xataa kastarka iyo waxyaabahaas cabitaanada markaa shiidanaysaan wax ugu shiidaysaan waxyar ugu dhex xada, aaday u fiican tahay. Hooyooyinka waxyaaba badan ay qabataa. Intana waxaa ku haysanaa dhagayaro waaye. Xabaturashaadka waa soo shiiday, anigaa shiitay, waatanaa mira miraha markay tahay saasay u taallaa. Please ayadoo shiidan ha soo iibsanin, waayo markii la shiidayo wax lagu daray iyo qaabka loo shiiday ma taqaanid. Waa taasaa xabaturashaadka, mashiinka oo heelka lagu shiidaa ku shiidanaysaa insha Allah. Kanna dhegayaro waa. Dhegayaro waa wada naqaanaa. Dhegayare lagama sheekeyn kara ayaa ku dhahay dhankan oo maxaa la dhahaa rag iyo haweenba dhankan oo fertilityga aadu maxaa la dhahaa fertilityga u caawiyaa. Soo dhegayaraha siduu u yaalaa? Saan u yaalaa dhegayaraha. Ma garanayo qofaa aqoonin inuu jiro, inkastooda Soomaalida ayaan kala af af aan nahay. Marka inaa maxay ahayd ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Dhagayaraha saasuu u yaalaa. Ma aqaan kaamiradana si fiican aa ujeedaana. Taasaa badanaa shaaha iyo bariiska waxyaabahaasa ku darsanaa, soo ma aha? Cafwan, iga raali ahaada. Marka maxaa la dhahaa, waa kaasaa oo madaxa yaree kuusan leh dhagayaraha. Dhankan oo ragga hadduu shahwadooda maxaa la dhahaa inuu badiyo, uu awood u yeelo, maxaa la dhahaa sidii loogu talagalay ee u socoto laguma gaaro asaga iyo xabaturashaadka. Gabdhahana sidoo kale. Gabar abaayo hadda waxaa jirta, maasha Allah, alaabtan xabaturashaad ma is isticmaalin, kana isticmaashay, way ku qeyrtay. Xabaturashaadka way dhibaysay. So marka maxaa la dhahaa waa inii soo gelinaa iyo qaabka ay u isticmaasha abaayadaas iyo dhibaatooyinka ay qabtay iyo inta sanee la qabay. Video waa kasoo sameyna hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, iyo haddii ayadana maxaa la dhahaa ee ii ogolaato in ayada xataa ayadoo hadlaysa codkeeda ay nii soo keeno, waa isku dayaa insha Allah. Marka maxaa la dhahaa dhagayaraha waan soo shiiday, waa kaasa. Xabaturashaadkana way shiidan tahay. Intana waxaa ku haysanaa fajil waay, fajil axmarka ah haystaa, ama maxaa la dhahaa English radish waay. Radish suuqyadaa lagu gadaa. Iga raali ahaada, Soomaali waxaa waaye haddaa kan aada helayn oo maxaa la dhahaa oo casaanka ee axmarka ah, waxaa helaysaa asagoo cadaan ee begelka dabadiisa dambe ma aragteen waaye. Begel le waa, waxba ma aha. Asagoo cad u jira, asagoo maxay ahayd gaduudan u jira. Haddaa laakiin kan aa helaysid, kana maxay ahayd kugula dardaarmi lahaa. Ma helaayo, soo ma ahan? Haddaadan helaynin waxaa isticmaalaysaa, ii sheegay, kan cad waa jaranaysaa, salaraa ka sameysanaysaa, waa cunaysaa insha Allah. Isku day maalintii inaa qaadato mar weliba aa salar aa ka samaysato. Waa inii soo gelinaa qaabka xataa oo salar looga sameynaya, waxyaabaha lagu dardaraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qofkii kaleeto oo heli karaayo, ani hadda Kenya dhan waan ka waayay alaabtaa, xataa mar hore ahayd inaan soo geliyo, iga raali ahaada. Waxaa usoo dahay waxay tahay waxaan waayay mirihiisaa la rabaa. Geedkaa miraha uu dhalay, seedka uu dhalay aa la rabaa buduurkiisa. Soo buduurkii marka mirihii waan waayay, meel kasta ka raadi. Meeshaan keliya meeshaan wax ka heli kartid waxay tahay Hindida. Odo Hindiya siduu ii lahay waa la keenaya, waa la keenaya, waa la keenaya. Fa waxaan ku dhaha marka dambe wuxuu dhahay ma la keenaayo. Marka haddaa heli kartid radishka seedkiisa Amazonka waa laga helayaa, waa arkay Amazonka, ka dalbada insha Allah. Amazonka waa ka heleysaan hadduu Ilaah yirahdo. Dadka meelahaas joogaa ka hadlaya, dibadaha iyo meelahaas, Amazonka ka dalbada. Waxaa sameynaysaa markaa mirihiisa aa heshid, waa shiidaysaa. Markaa shiidatid mirihii, waxaa soo qaadanaysaa mirihii, qaada intaas la egaa soo qaadanaysaa. Qaadada isticmaaleyna waa qaadada midda ugu yar. Caanaa isticmaaleysaa, caanaha ama low fat ha ahaadaan ama kuwa kaleeta ha ahaadaan ama caanaha almondka ha ahaadaan ama caanaha maxaa la dhahaa ha ahaadaan oo qumbaha, wax allaala caana waxaa helaysa insha Allah. Qaadadan yarta halfkeeda soo kumaanan darin, qaadada midda yar waaya, weliba half oo buuxda ma ahan, waa half afka hore fooda. Intaasoo waxaa ku dareysaa haddana oo dhegayarihii ah. Haddana waxaa soo qaadanaysaa buduurkii seedka, iga raali ahaadaya, Carabiga naga dhaafaa la carabi waa jeclahay, been mini sheegaa, Ingiliishka asagaa ka jeclahay. Sababtan waxay tahay luqadda Qur-aanka Kariimku ku qoran tahay, waa afkii oo asxaabteeni Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ay ku hadlaayeen, waa afkii aakhiro markaa tagno oo Ilaahi subxaana watacaala aa kula hadli lahayn. Marka iga raali ahaada, carabiga naga dhaaf, carabi intaana kula soo ekaada ma dhaafi kari. Marka miraha oo maxaa la dhahaa oo kan haddaa heshaan waaya, asagan intaasoo kaleeta aa isticmaaleysaa, caanahaagaa ku darsanaysaa. Malab haddaa haysata, marka malab oo saafi ah 100% waa ku darsanaysaa qaado. Ani hadda been ma ini sheegaya, malab saafi oo dhan ayaantaa waan soo waayay, waayo waxaan saafi ahayn ma isticmaali karin. Haddaa haysatid waa, haddaada haysanin waa ka maarantaa, muhiim ah inaa isticmaashid. Marka markaa isku darsato tartiibtaada waa cabaysaa subaxi adigoo gaajaysan, hal saac ka hor ama 30 daqiiqa ka hor cuntada aa cabaysaa. Waa adigoo baahan, calooshaadaa la rabayaa aa cabaysaa. Hal saaca ku joogaysaa ama 30 minute ku joogaysaa. Dan waxaa cuni karta qureecdaada, maasha Allah, iska cunaysaa. Sidoo kaleeta maxaa la dhahaa, habeenkiina sidoo kale waa samaysanaysaa. Habeenkii marka muhiim maaha cashada kadib, cashada ka hor sida aad u jeceshahay aa u qaadanaysaa. Laakiin subaxdii waxaa laazim ah, ii sheegaa maxay ahayde, waa inaa qaadataa inta aadan cunto cunin ka hor. Salaada subax markaa dukatid, tartiibtaada daa cabto, yaa adigaa taqaanid waqtigaa cabaysa, insha Allah saa time u helaysid cabaysaa, waa joogaysaa. Wiilasha walaale inaa ka faa'iidaysataan oo ifahantaan aa rajeynaya biidni raxmaan. Miraha hadaaweysaan waxbaa isku mushkileynina. Kan soo gada asagoo cadaan ee bagalka maxaa la dhahaa salkiisa dambe ama dabadiisa, saa u fahmaysa Soomaaliga yacni, salkiisa dambaa soo gadanaysaa. Asagana maxaa ahayde salarkaa ku darsanaysaa, waxaa jeceshahay waa cunaysaa. Waana iniin soo gelinayaa qaabka xataa haddaa rabtaan oo salar looga sameeyo. Cuntooyin badanaa soo socdaan, Ilaahay le maxaa la dhahaa time ha isiiyo oo waxaa kusoo geliya, mashquulka iska badan. Marka wiilku wuu cabaya, maasha Allah. Waxaa ku dhahay dhibaatooyinkaas oo dhanka oo maxaa la dhahaa cilada asaga lagu sheegay oo haddii maxay ahayd shahwadiisa oo hooseyso, shahwadiisa oo maxaa la dhahaa sidii loogu talagalay aanu u soconin, tiradii nambarka laga rabo oo hooseeyo, waxaas dhan way dhammaanayaan biidni raxmaan. Alaab la hubo waayo oo la tijaabiyey. Ani ma ini faaninooye, ma iniga gadanooye, ma ogtahay? Waxaan haddaa ani idinka gedi lahay haa, yani markaas waxaa faaninaya waaye, laakiin alaabtan xaqiiqatan alaab la hubo waaye. Ku dhega, alxamdulilah dhaha, guryihiina idinkoo joogo aad daawanaysaan, aa laidinkugu keenay, lacag la idinkama qaadanayo, soo maaha? Marka faa'iidaysta, anaga waxaa inaga rabnaa, cafwan, ducada inaga rabnaa. Caanaha marka caanaha wax yar ha yara diirnaadaan, karkar saa'id yuu ahaanaya, wax yar oo been ha kuu diirnaada. Caanaha ku qaso, subaxi cab, habeenkii sidoo kaleeta. Waxaan kaloo kaa codsanaya cuntooyinka oo high proteinska ah inaa cuntid oo proteinka aada ugu badan yahay, broccoliga oo kaleete, ilaa afkay beenka daa, loosaska kala nooc nooc oo kaleete, maxaa la dhahaa, waxaa kaleeto aada u fiican fishka, bahalkan kale rubyaanka. Rubyaan maxaa English lagu dhahayo? Waaba ilaawey. Rubyaanka bahalka badda ku jira waa adi argoste Soomaali dhahdaa, soo maaha? Rubyaan ama gambari waxaa u taqaano, waxyaabahaas oo dhan aa cunaysaa. Browniska, brownis ma heno, yes, waxyaabahaas badda ku jira badso haddaa ciladan aa haysato aboowo, insha Allah. Ilaahay maxaa la dhahaa ha inaga farxiyo adinka dhan, Rabbi ha inaga farxiyo. Waxaa kaleeto badsata hadduu Ilaahay raa broccoliga, spinachka, qudaarta cagaaran oo dhan, waxyaabahan kaleeto oo berrieska, raspberryga, waxyaabahaas anagoo juiceska sameynayn xataa soo gelinayna. Plain yogurtka wuu ku fiican yahay, tiinka wuu ku fiican yahay. Tiinka watiina wa zaytuun mataqaaniino? So marka tiinka oo maxaa la dhahaa suuradaas waa fasra ayadan maxaa la dhahaa, waxaan kasoo qaadanaynaa qisadeeda, soo qaadanaynaa insha Allah tafsiirkeeda iyo maxaa la dhahaa iyo tiinka anigoo keenaya. Tiinka dukaamada lagu gadaa asagoo qoyan ama asagoo qalalan waa helaysaa. English fix inuu ahaaya rajeynayaa. Haddaa helaysid waa, haddaada helayna mushkilo male, waxyaabaha kale isku cunaysaa, spinachka, qudaarta cagaaran oo dhan, biyo badan. Waxaa kaloo laazim ah ina exercise aa sameysid maalintii 30 minute, qasab waay, maalin kasta 30 minute exercise aa sameynaysaa. Hurdadana sidoo kaleeto 6 saac iyo ka badan hurdo kugu filan waa inaa maxay ahayd seexataa. Sidoo kale ii sheeg maxay ahayd stresska waa inaa iska yareysaan. Stress been maahan, dadka dhan waa la fikirayaa, waa maxay ahayd wax jiro, laakiin waa inaa iska yareysaan tartiib. Waxaa uga fogaan kartaana dikriga Ilaahay. Waxa yacni oo aada awoodin inaa isku stressisid ma aha. Dadaa waxaa arkaysaa waxa waxba ahayn waxaa ku dhaha stress iskugu ridayaan, isku waalaayaan. Marka naftaadii hormoniskaaga u dhibaato u keenaya unbuu kaaga dheelaya. Fa marka tartiiba insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Ukunta xataa badsada, ukunta midaan oo digaagada caadiga ee u dhashay hala isticmaalo. Digaagada caadiga ee tan kale ha isticmaalin, waxba faa'iido kama helaysid. Yacni aada inagugu fiican tahay rag iyo dumarba. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaysateen rajeynaya. Subax iyo habeen cabirka waa inii sheegay.
Waxaan yiri waa iiga soo duceyneysaan insha Allah biidni raxmaan. Ilaahay maxay ahayd wax badan oo baraka leh adinka dhan Allah ini siiyo oo ku faraxdaan. Fa gabdheena qaaliga, adinkana waa inii soo wadaa dhageyaraha, maasha Allah, iyo abaayadaas u isticmaasha hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, iyo maxay ahayde waxyaabihii ay isaga daaweysay. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynayaa meel waliba adduunka joogtaan. Sidoo kale waxaa hilmaama basasha oo mashwiga ah iyo tuunta oo mashwiga ah. Please, basasha iyo toonta aada ugu dadaala. Ovenka wax yar gelin kartaa, maxaa la dhahaa, basasha markay soo yara madmadoobaato aa cuni kartaa, dabkaa saaran kartaa. Sidoo kale xataa muhiim maahan inaa mashwi ka dhigato, waa jarjari kartaa. Markaa jarjarto basasha, toonta, cucumberka, plain yogurtka, lagama sheekeyn karaa ku dhaa waxay jirkiina ka qabanaysa, sida difaaca jirkiina iyo sida alaabahan kaleete wax ugu tarayso waa inii soo gelina. Ilaahay wax kasta waa jeclaa wallahi inaa inii soo geli, laakiin mashquulka iska badan si la yeelaahe adduunaa saas iska ah. Marka kheyr iyo baraka iyo farxadda Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya, in ay fahantaana rajeynaya. Haddii maxay ahayd waxyaabo kale aa u baahan tahay ama inaa si qaas igula soo xiriirsan, taleefankayga YouTube wuu ka buuxa, ama iisoo qor idheh, waan kuusoo qoraa biidni raxmaan haddii aa arko. Fa meel weliba aad joogtaa waxaa ini leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha ini barakeeyo, ha ini xifdiyo. Sida quruxda badan leh ay la socotaan waa inigaga mahad celinayaa dhammaantiin oo isku duuban. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allah alfi khayr wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu.